Sheekadani waa qiso dhab ah oo muujinaysa sida jacaylku ugu dhaawacmi karo isfahan la'aanta iyo go'aamada degdega ah, iyo sida mararka qaar ilintu u noqoto luuqadda keliya ee runta sheegta. Waana hubaa inaad cashar iyo cibro kala soo bixi doonto haddii aad dhammaysato. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada YouTube kanalkeena Nuuradiin Sheeko. Waa maanta iyo fiidiyogeennii sagaalaad iyo sheeko jacayl ah oo cajiib ah. Fadlan mudane iyo marwe, subscribe-na soo dheh si ay kuu soo gaarto sheeko kasta oo cusub oo aan soo gelino. Taasi waxayna tusaysaa inaad ka hesheen oo aan soo badino sheekooyinka noocan oo kale ah. Sheekadan waa qisada Ramlo iyo Maxamed, waxaana ugu magac darnay Ismaandhaaf. Haddaba aan guda galno sheekada. Maxamed iyo Ramlo waa lamaane dhowaan nolosha ku midoobay, iskuna guursaday jacayl sannado soo socday. Maxamed Ramlo wuxuu u jeclaa si xad dhaaf ah ka hor intaanay isguursan, balse guurka kadib waxay ka dareentay isbeddel weyn oo mashquuliyey maskaxdeeda, halka Maxamed uu yahay qof aamusan oo aan la ogaan karin waxa uu damacsan yahay. Waxa uu yimaadaa saqbarka habeennimo, isagoo haddana laabta 6da subaxnimo. Ramlo way fikirtay, waxay go'aansatay inay yarayso danaynta Maxamed, maadaama uu isaguba ka aamusay, iyadoo u qaadata inuu ka xiiso dhacay gebi ahaanba. Raxmo waxay joojisay daryeelka iyo danaynta Maxamed, iyadoo qalbigeeda adkaysatay. Inkastoo ay aad u jeceshahay Maxamed, haddana waxaa galay qof aanan ku rabin haddaba ordin oo ha ku daalin. Waxay ahayd xilli galab ah, waxay diyaarsatay cashadeeda, waxaa la gaaray habeenkii, welina Maxamed wuu maqan yahay. Ramla waxay go'aansatay inay keligeed cashayso caawa, maadaama uu Maxamed habeenno badan ku yidhi, baahi ima hayso ee iska cashee. Iyada intaas waxay ku noqotay qalbi jab, ilaan waa dumare. Markii ay cashadii soo diyaarsatay oo ay miiskii timid, Ramla waxay soo xasuusatay markii ay Maxamed wada cashayn jireen, weliba si farxad ku dheehan tahay. Waxay iska dabooshay cashadii, jikada ayayna iska geysay. Way soo baxday, albaabka ayayna ka furtay Maxamed. Ramla way aamustay oo waxay joojisay inay hadal ku bilowdo Maxamed. Kadib ayuu yidhi Maxamed, sidee tahay? Waxay tidhi waan fiicanahay. Isagoo aanan hadal kala dhihin ayuu soo garab dhaafay. Ramlo qalbigeeda waxaa ku shidmay holac, waayo qofkii ay jeclayd ayaa wejiga u beddelay. Mana joogto meel ay ka soo laabato, oo xiriir waa la soo gudbay, nolol ayaa la wadaagay. Ramlo waxay iska fadhiisatay qolka fadhiga, iyadoo diidan inay Maxamed hor tagto. Cabbaar markii ay fadhisay ayay iscelin weysay, waxayna istiri, waxaa laga yaabaa Maxamed inuu baahan yahay, waayo qolka kama soo baxayo. Waxaa macquul ah inuu daalan yahay ee casho u geey. Iyadoo ilowday go'aankeedii ahaa haddanayn Maxamed, waxay u soo diyaarisay casho iyo cabitaan. Kadib ayay ugu gashay qolka. Waxay aragtay Maxamed oo fadhiya kuna mashquulsan moobilkiisa. Intay dul istaagtay ayay ku tidhi, waxaan kuu diyaariyey casho ee soo bax cashee. Markaas ayuu ku yidhi, ma cashayn karo, adiga cashee haddii ay gaajo ku hayso. Ramla way iscelin weyse, markaasay tidhi, habeen walba ma cashayn karo ayaad i tidhaahdaa. Ii sheeg cidda aad ka soo cashayso ee aad aniga iiga maarantay. Kadib ayuu yidhi, ma cashayn karo haddii aan ku iri culays ayaanba kaa dulqaaday. Ee buuqa naga daa oo orod cashee haddii ay baahi ku hayso. Ramlo aad ayay uga xumaatay jawaabta Maxamed, waxayna ku shallaysay, maxaad ula hadlaysay? Waxay ahayd in aadan la hadlin. Way ka soo dhaqaaqday qolka fadhiga ayayna ku soo laabatay. Ramlo waxaa u bilaabatay murugo daran, iyadoo ay la yaab ku noqotay aamusnaanta Maxamed. Daqiiqada kadib Maxamed waxaa soo wacay mid ka mid ah asxaabtiisa oo ay ballansanaayeen. Isla markii Maxamed waa uu labistay. Markii uu soo baxay ayuu soo galay qolka fadhiga. Waxa uu arkay Ramlo oo fadhisa keligeed. Waxa uu is yidhi malaha moobeel ayay ku mashquulsanayd oo markaad soo gashay ayay iska dhigtay. Waxa uu fiiriyey TV-ga balse waa uu dansanaa. Kadib ayuu yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa, maad iska seexatid? Moobeelka maalintii ma kugu filnaan kari waayey isticmaalkiisa? Markaas ayay tidhi Ramlo, moobeel inaanan haynin waad u jeedaaye, wax kale oo aad igu maagto miyaad weysay? Kadib ayuu yidhi Maxamed, keliya waxaad xilligan cidlada u fadhiso waa dan, ee gaar dantaada. Albaabka ayuuna ka baxay. Ramlo ciil iyo caro ayay la aamustay ilaa heer ay adkaysan weysay. Way soo istaagtay, Maxamed ayayna daba gashay. Way fiirisay balse waxay aragtay isagoo gaari sii raacaya. Ramla waxay iska dhaadhicisay in uu baashaal u baxay oo iyada iyo gurigaba uu nacay, nolol cusubna samaystay. Ramlo waxaa soo food saaray ciriiri fara badan. Waxay iska fadhiisatay albaabka guriga. Waxay fadhisaba waxaa albaabka soo galay Maxamed. Wuu yaabay, waayo albaabkii oo furan iyo Ramlo oo iridkii guriga fadhisa. Waxa uu is yidhi waxay rabtaa malaha inay ku taagto. Maxaa xilligan fadhiisiiyey iridkii guriga? Balse Ramlo waxaas war uma hayso, waxaa ka tambadiyey fikirkii iyo gaajadii, maadaama ay iska jartay quudkii ay cunaysay, murugana u sii dheer tahay. Albaabkii ayuu xiray. Markaas ayuu Ramlo u yimid oo uu ku yidhi, caawa meeshaan istaagaba waxaan ka baqayaa inaan lugta ku saaro. Ramlo way fahmi weysay ereygaas. Kadib ayay tidhi, maxaad ula jeedaa ereygaas? Wuxuu yidhi, waxaan kala jeedaa meel walba waad fadhisaa, ma garan karo waxa kaa khaldan. Waxay tidhi Ramlo, meeshaan doono aan fadhiisto, keliya iga fogow. Adiga nolosha ayaad igu ciriirisay, mugdi ayaadna ii horseeday. Fadlan i nabadgeli. Isagoo iska dhaadhiciya Ramla wax jacayl ah kuuma hayso. Markaasuu yidhi, waan ku nabadgelinayaa, iga raali noqo. Qolkiisa ayuuna iska galay. Markaas ayay Ramla tidhi, allow yaa u sheega Maxamed iga fogow inaan ula jeedo ha iga fogaan.
I nabadgelina inaan ula jeedo i raali geli oo sidaadii ii noqo. Balse haddii uu i jecel yahay wuu i dareemi lahaa. Isaga laakiin meel kale ayaa u cad oo dan igama laha aniga. Maxamed markii uu qolka galay waxaa ku soo maxday hadalkii Ramla oo ahaa iga fogow. Markaas ayuu yidhi, Ramla isbeddel yar oo igu dhacay ayay intaanoo nacayb ah iigu qaaday. Weliba iyadoo aanan i weydiin waxa igu dhacay anoo isku buuqsan. Intii ay madaxa ii dejin lahayd oo ay naxariis ii muujin lahayd ayay caawa i tiri iga fogow. Ramla haddii ay dhaawacayga dareemi weysay ma jiro ruux kale oo i dareemi kara aniga. Maxamed waxa uu ka soo baxay qolka isaga oo barkintiisii soo qaatay, fadhiga ayuuna iska seexday. Maadaama ay tidhi Ramlo iga fogow. Isagoo leh qolka iyada ha seexato oo ha ka soo xarooto dhaxanta. Ramlo way soo baxday waxayna aragtay in aanu qolka ku jirin. Way soo laabatay waxayna aragtay isagoo fadhiga jiifa. Way iska soo laabatay qolka ayayna gashay. Ramlo waxay awoodi weyday inay seexato, waayo maalin iyo habeen waxba ma aysan cunin. Balse iyadu ma oga Maxamed in dhibaato haysato, isagoo isbeddelku yahay dhibaatadaas iyaduna ay fahmi weysay. Waayo Maxamed waxaa lagu yeeshay deyn, halka shaqadiisiina laga buriyey oo uu daydayayo shaqo kale. Balse dhibtii Maxamed haysatay Ramlo waxay u qaadatay in Maxamed iyada nacay sidaasna uu isku beddelay. Iyadoo aanan weydiin waxa ku dhacay ayay qaadatay go'aanka degdega ah. Maxamed markii la gaaray subaxii ayuu soo kacay. Markii uu tukaday kadib, waa uu labistay isagoo isleh tag intaanay kicin Ramlo. Waayo waxa uu diidanaa in ay Ramlo is arkaan maadaama ay tiri iga fogow. Haddana wuxuu go'aansaday in uu salaada u kiciyo iyada maadaama ay hurdayso. Kadib ayuu dul yimid Ramlo wuxuuna arkay in ay hurdayso. Waxa uu garan waayay qaab uu u kiciyo maadaama ay yihiin laba qof oo isdagaalsan. Markaas ayuu ka soo laabtay, bannaanka ayuuna u soo baxay. Kadib ayuu soo wacay lambarka Ramlo. Way ka qabatay iyadoo la yaaban wicitaanka xilligan ah. Markii ay ka qabatay Maxamed, isagoo aan la hadlin ayuu jaray khadka waa uuna iska baxay. Ramlo iyadoo ka fikiraysa wicitaanka ayay fiirisay saacadda, waxayna aragtay in waagii baryay. Maxamed waxa uu u yimid hooyadiis oo deggan meel aan ka fogeyn guriga Maxamed. Kadib ayay weydiisay Maxamed hooyadiis shaqo ma heshay. Markaas ayuu yidhi Maxamed, maya hooyo shaqo ma helin. Waxay tidhi Maxamed hooyadii, waxaas ha isku murjin hooyo. Waad helaysaa shaqo insha Allah ee iiga waran Ramlo. Maxamed markii uu maqlay Ramlo ka warran waxa uu yidhi kama warramo. Maxamed hooyadiis way yaabtay markaasay tidhi kama warramo maxay tahay? Soo qofaad guri ku wada nooshihiin maaha. Kadib ayuu yidhi Maxamed, hooyo Ramlo sidaad ku ogeyd ma aha, isbeddel baa dhacay. Maxamed hooyadiis waxaa ka soo haray yaab markaasay tidhi, oo maxaa isbeddelay hooyo? Wuxuu yidhi Ramlo sidii shaqada la iiga soo buriyey waxay igu tidhi iga fogow oo ilama hadasho xataa. Anna waxaan ahay qof tiisu haysato oo waan isaga aamusay. Markaas ayay tidhi Maxamed hooyadii, taasoo kale faa'iido ma leh. Waxay isku beddeshay waxay kugu jeclaydba waa lacagta. Maxamed oo yaaban ayaa yidhi, oo hooyo sidaasba uma fahansanin ee meel kale ayaanba islahaa armay wax ka jiraan. Haddii ay aniga lacag igu jeclayd waa la arkayaa, albaabka ayuuna ka baxay. Ramla waxay iska diyaarsatay quraac yar oo fudud. Markaas ayay is tiri waxaad naftaada u ciqaabaysaa qof kaa sii jeestay oo aan wax dan ah kaa lahayn. Ma ahan inaad baahi isku disho. Quraacdii ayayna isku dhibtay. Kadib ayayna iska seexatay. Waxay maqashay garaaca albaabka. Kadib ayay is tiri malaha waa deriska. Way soo kacday markii ay albaabka furtay ayay indhaha ku dhufatay Maxamed hooyadiis oo taagan. Markaas ayay tiri soo gal hooyo sooma fiicnid. Kedis ayaad iiga dhigtay imaanshaha. Kadib ayay tiri waa caadi, ma waxaad rabtay inaan fasax kaa weydiisto imaanshaha wiilkayga gurigiisa? Kadib ayay tiri Ramlo, maya hooyo sidaas ma ahan. Ee casuumaad ayaan kuu samayn lahaa baan kala jeeday. Waxay tageen qolka fadhiga markaasay tiri Ramlo, isug hooyo cabitaan baan kuu keenayaa. Markaas ayay tiri maya waxba ma rabo ee adaan dankaa lahaa. Kadib ayay tiri waa yahay hooyo, maxay tahay danta ii sheeg. Waxay tiri Maxamed waxaa lagu yeeshay lacag deyn ah oo fara badan. Waxaana rabaa inaan gado gurigan si aan deyntaas isaga bixinno. Ramlo way yaabtay. Markaas ayay tiri oo xaggeen aadaynaa annagu marka? La iskama dhaafi karo miyaana? Waxay tiri maya, isagana haddaan wacayaa oo aan u sheegayaa. Gurigayga ayaana qol idinka siinayaa. Waxay tiri Ramlo waa yahay. Maxamed hooyadiis way wacday markaas ayay tiri gurigaaga ayaan joogaa iigu imow haddii aadan mashquulsanayn. Maxamed kedis ayay ku noqotay arrintaas. Si degdeg ah ayuuna u soo baxay. Kadib ayuu albaabka Maxamed ka soo galay si degdeg ah ayuuna ku yidhi hooyo maxaa kuugu dhacay? Ramlo way la yaabtay ereygaas uu weydiiyey maamada. Iyadoo islama waxa uu diidan yahay inay ii timaado hooyadiis oo wuu iga ilaalinayaa. Kadib ayay tiri Maxamed hooyadiis waxba iguma dhicin ee waxaan rabaa inaan gadno gurigan. Waad aragtay guriga aan degganahay sida uu u weyn yahay, qol ayaana kaa siinayaa. Kanna deynta ayaan iskaga bixinaynaa. Markaas ayuu yidhi hooyo amaa laga wanaagsan yahay arrintaas oo aan iska daysanaa gurigeenna. Shaqo ayaan iska heli doonaa, deyntana anaa gudi doona. Maxamed hooyadii way diiday arrinkaas. Ramla waxay fadhisaa meel aan ka fogeyn iyaga, balse wax war ah kuma darsan iyada oo way ka aamustay. Kadib ayay tiri Maxamed hooyadiis, Orod cabitaankii aad sheegaysay hadda noo soo samee, maxaa ku fadhiisiiyey? Wallee garasho ma lihid. Markii ay albaabka u soo dhowaatay ayay maqashay Maxamed iyo hooyadiis oo sheekaysanaya. Iyadoo wadda cabitaankii ayay istaagtay albaabka, kadib ayay maqashay hooyadiis oo leh, "Naagtan ma aha mid ku anfacaysa. Waa laga fiirsadaa waxaad ilmahaaga hooyo uga dhigayso. Bal fiiri weji macbuusnimadeeda." Ramlo intaas markay maqashay way adkaysan weyday. Waxay garan weyday meel ay ku sugan tahay. Waxay ka war heshay iyadii cabitaankii oo dhulka iskula dhacay, Maxamed iyo hooyadiisna dul taagan yihiin. Markaas ayuu yidhi Maxamed, "Maxaa kugu dhacay Ramlo, ii sheeg." Markaas ayay tidhi hooyadii, "Malaha way kuftay, istaaji oo qolkeeda gee." Markaas ayuu Maxamed istaajiyey. Markii uu qolka geeyey Ramlo way is ilowday, maadaama ay si bilaa xad ah u jeceshahay Maxamed. Mar qura ayayna hab siisay isagoo aan filaynin. Markaas ayay tidhi Maxamed, "Maxaad igu nacday oo aad silacan ii marsiinaysaa? Kuuma muuqata miyaa murugadayda?" Maxamed wuxuu ku jawaabay ayuu garan waayey. Kadib ayuu yidhi, "Labadeenna keebaa la dhaawacay? Maxay tahay murugada keligaa ku haysa? Qofka mudan inuu murugoodo waa aniga, ma ahan adigu inaad isdhibto Ramlo." Hadalka Maxamed wuxuu ku noqday qalbijab labaad, waxayna ceshan kari weysay ilinta. Markaas ayuu yidhi Maxamed, "Sidaad rabto waad helaysaa, waxba ha iskurbaynin." Kadib ayay tidhi Ramlo, "Xanuunka aan dareemayo haddii aad dareemi lahayd, hadal imaadan dhahdeen. Keliya waxaad iga dalban lahayd cafis." Maxamed oo ay ku qufulan tahay Ramlo lacag daraaddeed ayay isku beddeshay ayaa yidhi, "Qalad aan cafis kaaga dalbado kaama gelin." Ramlo way la yaabtay ad adaygan uu Maxamed la yimid iyo sida uu uga fogaaday iyada, waayo kama aysan filin isbeddel noocan ah. Kadib ayay tidhi, "Waayahay, dhib uma arko middaas, waayo waxaa tahay qof aan damqasho iyo diirnaxba ku oolin." Maxamed aad ayuu u carooday wuxuuna yidhi, "Qof kuu diirnaxayaa loo damqadaa, adiguna maal adduunyo ayaad ka doorbiday farxaddeennii. Intaas ma kugu filnaan weysay? Maxay tahay hadalka aad iga daba waddo?" Ramla ma aysan fahmin ulajeedka hadalka Maxamed. Kadib ayay tidhi, "Waxaan fahmi waayey meesha aad igala jaan qaaday. Waxaad iila hadlaysaa sidii qof dhib kuu geystay oo kale. Haddana caawa ma waxaad tidhi maal adduunyo ayaad ka doorbiday farxaddeennii? Intaas waxaad ku raadsanaysaa sabab aad iiga fogaato. Balse anigu kuma celinayo, waayo qofku jecel ayaa la ceshtaa." Maxamed isagoon wax jawaab ah siin Ramlo ayuu qolka ka baxay. Isagoo wareersan ayuu tegey qolka fadhiga. Maxamed waxaa ka tambadiyey fikirkii, madaxa ayuu qabsaday, qalbiguna wuu gubanayaa, isagoo ku fikiray noloshaadii waxay gashay mugdi. Ramladii aad jeclayd iyo gurigiiba waad weyn rabtaa goordhow. Markaas ayay soo kacday Ramlo, waxay aragtay Maxamed oo haysta madaxa weliba hoos fiirinaya, kana muuqato murugo fara badan. Kadib ayay Ramlo fikirtay, waxayna isweydiisay xanaaqa iyo kala fogaanshaha meeshii uu ka bilowday, iyo sidii uu ku bilowday, iyo ciddii khaladka lahayd, sababtayna in la kala fogaado muddada intaas la eg, weliba iyadoon qofna qofka kale weydiin xaaladdiisa iyo wixii la soo gudboonaaday. Ramlo waxay u soo baxday go'aansatayna inay u tagto Maxamed mar labaad, oo ay weydiiso sababta keentay xanaaqiisa iyo waxa uu ka tabanayo iyada, maadaama aanay horey u weydiin, iyo waxa uu ula jeeday maal baad ka doorbiday jacaylkeennii. Ramlo waxay soo gashay qolka fadhiga, waxay fiirisay Maxamed, balse ma soo fiirin xataa. Waxay fadhiisatay agtiisa, iyadoo ka baqaysa la hadalkiisa iyo jawaabta uu siin doono. Waxay iska raadisay geesinimo, kadib ayay tidhi, "Maxamed, maxaa kugu dhacay?" Balse Maxamed wax jawaab ah kama aysan helin. Mar labaad ayay ku celisay, "Maxamed, ila hadal, maxaa kugu dhacay?" Kadib ayuu ka sii jeestay xaggeeda isagoo ka qarinaya wejigiisa. Ramla way istaagtay, dhanka kale ayayna ka martay. Waxay ka fujisay gacmihii uu ku qarinayay wejiga. Markaas ayay fiirisay wejigiisa. Waxay aragtay ilin dhabanadiisa sabaynaysa iyo indhihii oo casaaday. Raxmo naxdin ayay isdhaqaajin weysay, mar qura ayayna ilmaysay. Ilaa markii dambe ay caadi u oysay Ramlo. Maxamed intuu is celin waayey ayuu Ramlo laabta geliyey. Kadib ayuu yidhi, "Ramlo, ima jeclid miyaa aniga? Maxaad ii dareemi la'dahay mise khalad ayaan kaa galay oo waad ii caraysan tahay? Aniga intaa ka badan kaama ahaan karo, waayo waa markii ugu horreysay ee aan ilmeeyo anigoo qof weyn ah." Ramlo iyadoo ilmeynaysa ayay tidhi, "Maxamed, aniga qalad ayaad iga fahansan tahay. Adiga ayaa isbedelay, waxaadna sabab u noqotay murugadayda. Waxaan garan waayey waxa aan kaa haleeyay aniga oo aad isku beddeshay." Markaas ayuu yidhi Maxamed, "Ramla, labadeennuba khalad ayaan iska fahanay. Waayo aniga isbeddelkaygu ma ahayn mid aan adiga kuu dan lahaa, balse aniga ayaaba isku buuqsanaa. Balse markii anigoo fikir ila soo darsay aad iigu dartay qayle iyo buuq, waxaan aaminay inaad wax dana iga lahayn adiga. Balse adiga maxaad ku fikirtay? Maxaase kuugu dhaliyay murugadan?" Waxay tidhi Ramlo, "Kadib markii aan arkay isbeddelkaaga iyo aamusnaantaada, niyaddayda waxaa ka dhaadhacday inaad iga xiiso dhacday aniga. Murugadeydana halkaas ayay ka bilaabatay."
Balse waxaan ilaaway inaan kaa waraysto xaaladdaada kadibna aan qaato go'aanka. Balse waan kugu degdegay. Kadib ayuu yidhi Maxamed, Ramlo, waxaad ii sheegtaa maxaa kaloo kaa murjiyey oo aad igala kulantay aniga. Markaas ayay Ramlo tidhi, waxaa iigu darnayd markii aan kula sugay cashada weliba anigoo baahan. Waxaana rabay inaad ila cashayso adiga. Balse markii aad timid waan kuu imaaday. Waxaana ku idhi kaalay cashee. Xitaa kuma dhihin aan cashayno. Waxaadna iigu jawaabtay, casho uma baahni ee cashee haddii ay gaajo ku hayso. Qalbigayga waxaa ku shidmay dab, waayo kaama filaynin ereygaas. Waan kaa soo tegey waxaana isku dayay inaan keligay casheeyo. Balse waan awoodi waayey, sidii ayaana ku seexday. Maxamed aad ayuu uga xumaaday arrintaas. Kadib ayuu yidhi Ramlo, iska kay cafi, waan ku dayacay. Sidii aan kuu ballan qaadina kuuma ilaalin. Waxaan noqday ballanlaawe. Balse ogow, ku talagal igama ahayn. Markaas ayay tidhi Ramlo, gacaliya adiga oo keliya khalad ma aadan gelin. Ee anigana waxaan noqday qof xun. Waayo adigoo xaaladdaas ku sugan ayaa khalad kaala duldhacay. Balse waxaan diidayaa inaad iga fogaato, mana u dulqaadan karo midaas. Kadib ayuu yidhi Maxamed, laakiin Ramlo, khaladka ma waxaa lagu saxaa qaylo mise si deggan? Bal ii sheeg. Waxay tidhi Ramlo, qalad qaylo laguma saxo. Waana ku qaldanaa middaas, waana sababtana kala geysay labadeenna. Haddii aan si deggan kuu waraysan lahaa, niyaddana kuu dejin lahaa, intaas oo dhib ah lama kulmi lahayn. Balse way dhacday middaas, waxayna noo noqon doontaa cashir aan ku cibro qaadanno. Maxamed wuu ku qancay hadalka Ramlo. Markaasuu yidhi, aniga waan ka soo laabtay qaladkayga. Jacaylkii aan kuu qabayna iskama dhimin sidiisii, balse waxaan arkaa siyaado. Waxaadba mooddaa inuu ka sii ballaartay sidii hore. Kadib ayay tidhi Ramlo, xabiibi, farxaddayda ma qiyaasi karo caawa. Waxaad u mooddaa in aanan weligay murugoonin, weliba anigoo saacado ka hor ilmeynayay. Markaan arkay ilintaada, waxaan mooday in wadnahayga laga raray goobtiisii. Maxamed marnaba isma dhahaynin wuu kuu ilmeynayaa. Mana moodi jirin ragga jacayl inay la ilmeeyaan, mana arag hortaa. Kadib ayuu yidhi Maxamed, Ramlo, marnaba ma rabin inaan ilmeeyo. Balse waxaan dareemay inaad qaadatay furihii qalbigayga si kasta oo aan isku dabaaliyey. Waana xakamayn kari waayey ilmadayda. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inaan si dhab ah kuu jeclahay adiga. Weliba aanu jacaylkaygu ahayn mid xiiso ah, ee uu yahay mid aan abidkay ku jeclaan doono. Ramlo aad ayay u faraxday, markaas ayay tidhi, Maxamed, ma xasuusataa habeenkii aad iigu timid albaabka anigoo fadhiya, oo aad igu tidhi maxaa ku fadhiisiiyey halkan? Kadibna aan ku idhi iga fogow. Markaas ayuu yidhi Maxamed, haa waan xasuustaa. Waxay tidhi Ramlo, Maxamed, habeenkaas tii ay tidhi ayuu yidhi Maxamed bes. Kadib ayuu yidhi, habeenkaas ma mudnayn inaan kaaga tago cidlada, weliba adigoo u baahan garabkayga iyo wehelkayga. Balse waxay ahayd inaan kuu muujiyo naxariis, kuguna idhaahdo hadallo dabaxsan. Waayo waxaad dareemaysay qalbi jab, waxaadna aad ugu baahnayd garabkayga. Gacaliso, miyaan khaldanahay ii sheeg. Markaas ayay tidhi Ramlo, waxaad ka hadashay wixii ku jiray qalbigayga habeenkaas. Afka oo keliya ayaan ka idhi iga fogow, balse markii aad iga dhaqaaqday waxaan ka xumaaday intii aan ku sugayay iyo sida sahlan ee aad iiga tagtay. Si saa'id ah ayaan u ooyey, kadib markii aan daalay ayaan aamusay. Balse qalbigaygu ma ahayn mid joojiya xanuunka iyo inuu adiga kaa fikiro. Maxamed wuxuu yidhi, waan dareemayaa xanuunka aad soo martay, waadna ku mahadsan tahay sabarkaaga. Aniguna waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku ilaashan doono caawa laga bilaabo. Cid kalena kulama simi doono, waa ballan middaas. Kadib ayay tidhi Ramlo, hooyo waxa ay sheegaysay ma ku raacday? Gurigeenna miyaa la gadi rabaa hadda? Markaas ayuu yidhi Maxamed, hooyo waxa ay tidhi waad maqlaysa ee adigu maxaad igula talin lahayd? Waxay tidhi Ramlo, aniga ma rabo inaad naga gadda gurigeenna, balse haddii ay hooyo go'aansatay sidaas, ma aqaan waxaan dhaho aniga, warna iigama furna. Waayo iyaduba igalama tashan hawshan labadiinnaa soo dhameeyey. Kadib ayuu yidhi Maxamed, deynta la igu leeyahay ayay rabtaa hooyo inay iga guddo, waayo wiilkeeda oo dhibaataysan ma fiirsan karto. Keliya waxay rabtaa inay iga baxdo deyntaas, maadaama deyntu dhib badan tahay. Balse waxaan filayaa shaqo haddii aan helo waxaan leeyahay hooyo iska dhaaf gurigan gaditaankiisa. Waana arkaynaa haddii ay aqbasho arrintaas. Waxaa laga joogay muddo asbuuc ah, waxaa Maxamed laga soo wacay shaqadii uu sugayey. Waxaana loo sheegay in la aqbalay Maxamed. Waa uu ku farxay arrintaas, waxa uuna guda galay shaqadiisa. Xilli fiid ah ayuu soo maray hooyadiis, waxa uuna u sheegay inuu shaqo helay, ayna iska daayaan guriga gadidiisa. Kadib ayay weydiisay, ka warran Ramlo? Markaas ayay tidhi, maalin dhoweyd waxaad lahayd kama warhaayo ee maxaa isbedelay ii sheeg. Kadib ayuu yidhi Maxamed, wax badan ayaa isbedelay hooyo, oo aniga iyo Ramlo si fiican baan isku fahanay. Ramlo keliya ismaandhaaf ayaa inagu dhacay, oo qofba qofka kale ayuu khalad ka fahmay. Markaas ayay tidhi Maxamed hooyadiis, waa khayr haddii aad isfahanteen, aniga laftaydu khalad ayaan ka fahmay Ramlo.
Waxaan islahaa gabadhu ma waxay wiilka ku nacaysaa shaqo la'aanta la soo deristay. Kadib ayuu yidhi Maxamed, hooyo waa caadi, dhammaantiinba khalad ayaan iska fahanay. Mar haddaan qaladkeenna garanayna waa arrin fiican. Waxaan rajaynaa in aanu dhib kala dhicin. Waa uu soo baxay Maxamed, waxa uu u sheegay mar haddii ay shaqo heleen inay iska daayeen gadidda guriga. Hooyana ay ka ogolaatay arrintaas. Ramla way ku faraxday arrintaas, waayo iyadu ma jeclayn in la gado gurigooda. Waxay tiri waan ku faraxsanahay, middaas waan filayay. Daawada, haddii aad ilaa iyo halkan nala soo gaartay aad baan kaaga mahadcelinayaa. Fadlan kanaalka u tataabo wax allaale wuxuu u baahan yahay.